Asalaamu calaykum aqaarti meel bajogtiino, mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Manchester United iyo kooxda Chelsea oo isku haysta Ousmane Diomande Sportna, xilli kooxda Arsenal ay laacib ka doonayaan Brighton, Atletico oo wadahadallo la bilowday Lucas Digne, Paris Saint-Germain oo dalabkii labaad markaan ka gudbisay Cipriani Bournemouth, heshiiska Liverpool iyo Maguire, iyo Tottenham oo markaan doonaysa laacibka lagu magacaabo Semenyo Bournemouth, iyo akhbaaraadka kaleeto ku aadan suuqa. Haddii aan muuqaalkaysan oo garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, akhbaarada dhowr ayaa xilligan la diiwaangelinaya. Qaybna waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Juventus oo markaan tijaabinaysa sidii ay ku heli lahaydna ka shaqaynaysa laacibka lagu magacaabo Jackson oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kooxda Juventus haatan waxaa lasoo warinayaa inay isku dayayaan soo qaadashada xidiga lagu magacaabo Jackson, sida uu haatan warinayo ninka lagu magacaabo Di Marzio. Di Marzio ayaa haatan soo warinaya in Juventus ay ka shaqaynayso suurtagalnimada laacibkan ay ku heli lahaayeen. Xidigan ayayna rabaan inay kasoo qaadaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka kooxda kubadda cagta Juventus haatan waxay diyaarinayaan ayaa laleeyahay in ay Chelsea wadahadal kala galaan xidiga lagu magacaabo Jackson, kaas oo lambarka 9aad ugu ciyaara kooxda The Blueska. Marka Juventus haatan ninkan ayay doonayaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brentford. Xidigan ayaana lagu magacaabaa Christian Norgaard. Christian Norgaard ayay haatan dardar gelinayaan helitaankiisa, iyaga oo doonaya inay ku bedelaan Thomas Partey. Gunners-ka ayaa haatan sheekadii ee kula jirtay heshiis kordhinta ee Thomas Partey gebi ahaanba way fashilantay. Sidaa daraaddeedna xidiga wuxuu iskaga baxaya qalcadda caanka ee Emirates Stadium. Arsenal ayaa xidiga dhowra haatan rabta. Majalada Mirror oo kaleeto haatan waxay qorayaan in Arsenal ee haatan ay fiirinayaan kabtanka kooxda kubadda cagta ee Brentford, ninka lagu magacaabo Norgaard, kaas oo markaan doorasho ay u haystaan inuu noqdo bedelka Thomas Partey. Marka Arsenal haatan waxay rabaan Thomas Partey bedelkiisa inay soo qaadaan ninka lagu magacaabo Christian Norgaard oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Brentford. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Liverpool markan waxay kusii dhowaanayaan inay heshiis la gaaraan Maguire. Maguire wuxuu rabaa ku beeritaanka kooxda kubadda cagta Liverpool, koox kalena uma dhaqaaqayo. Marka heshiis ayaa haatan dhow, sheekada waa gabagabo. Majalada la yiraahdo Team Talk kale haatan waxay leedahay Liverpool haatan tilaab ayay u qaadayaan heshiis inay la galaan ninka lagu magacaabo Maguire. Maguire isagoo diyaar u yahay soo dhaqaaqitaanka qalcadda Anfield. Marka wax walboo dhaco wuxuu taagaya anigu Anfield kooxda ka dhisan ee Liverpool ayaa ku biiraya, haddii kale ma tahay Crystal Palace ayaa joogaya. Marka nimanka uu hogaamiyo macallin Arne Slot markaan fursad weyn dahabi ayay haystaan ay kula soo seexanayaan difaaca kooxda kubadda cagta Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Maguire. Shalatole waa idinla wadaagay in Liverpool ay haatan dalab weyn diyaarinayaan oo ay rabaan bidkii koowaad ama dalabkii koowaad inay u diraan kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Marka nimanka Anfield ka dhisan sheekadu waa iskugu toosan tahay. Maguire-na xaggooda ayuu usoo dhaqaaqaya, isaga ayaa taagan meel aan Liverpool ahayn ma doonaya. Marka Liverpool haatan waxay ka shaqaynayaan sidii laacibkan ku heli lahaayeen, iyaguna markaan waxay rabaan ninkan inay ka dhigaan bedelada Virgil van Dijk iyo difaacyada kaleeto haatan mustaqbalkooda shakiga weyn uu ku jiro. Marka lacagihii haatan ay ka heleen ninka lagu magacaabo Quansah oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen oo 34 milyaneed ayay rabaan lacago kale inay ku daraan xidiga lagu magacaabona Maguire ay kusoo qaadaan. Marka nimanka Anfield ka dhisan waxyaabo badan ayay markaan isku dhex wadaanoo ninkan la yiraahdo Maguire markaan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka kooxda Liverpool la yiraahdo markaan Maguire gacantooda ayuu ku jiraa, isaguna diyaar ayuu u yahay inuu dhinaca u dhaqaaqo. Dhanka kaleetana akhbaaraadyada xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Shaadiin Xumraa ayaa markaan dagaal ugu jirta helitaanka ninka lagu magacaabo Ousmane Diomande. Ousmane Diomande ayaa doonayaan inay soo qaadan, siday haatan daabacayaan majaladaha ugu afka dheer la England. Manchester United ayaa diyaarinaysa dalab gaaraya 51 milyan, waxayna rabaan ninkan inay kasoo qaadaan. Majalada The Express oo kaleeto haatan waxay leedahay Manchester United ayaa haatan laga diiwaangelinaya in ay diyaar u tahay in dalab 51 milyana ay ka gudbiso difaaca lagu magacaabo Ousmane Diomande, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Ninkan sidoo kaleetana waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea ayaa dagaalkiisa qayb ka ah oo xidigan waxay rabaan iyaguna inay soo qaadaan. Chelsea difaacyo ayay baadigoobayaan. Marka Juventus iyo Chelsea iyo Manchester ninkan ayay isku hayaan, saddexdooda ayaa dagaalka ku wada jira. Unitedna haatan dalab 51 milyan ayay rabaan inay diraan oo xidigan ku aadan. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United macalinkooda Amorim ninkan ayuu rabaa inuu keensado Old Trafford, maadaama wada shaqeyn ay kusoo qaateen dhanka Sporting Lisbon. Mar labaad ayay rabaan inay Old Trafford ku midoobaan. Marka sheekooyinka wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain dalabkii labaad ayay haatan u direen kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Dalabkaasna wuxuu ku kacayaa lacaga gaariya 55 milyan. Sky Sport ayaa haatan waxay soo warinaysaa in kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain sheekada ay u dhadhowdaa, walow Bournemouth ay haatan dalbanayaan lacago 70 milyana. 70 milyan ayay haatan dalbanayaan kooxda ka dhisan Ingiriiska ee Bournemouth lagu magacaabo. Marka Sabriani iyo Paris Saint-Germain heshiis ayay gaareen. Xalana waa idinla wadaagay, muuqaalkii kan ka horreeyey ayaa idinkula wadaagay in kooxda Paris Saint-Germain wax walba ay u dhammaadeen, laakiinse kooxda kubadda cagta Bournemouth iyaga ay dhiman yihiin sheekadu in la dhameeyo. Haatan Bournemouth waxay codsanayaan 70 milyan, maadaama Dean Huijsen iyo Milos Kerkez ay ka dhaqaaqeen kooxda kubadda cagta Bournemouth. Ninkaana waxay rabaan lacaga fiican inay ku helaan. Marka labada dhinacba markan way isku dhegan yihiin, laakiinse dalabkii 55-ka milyaneed kooxda kubadda cagta Bournemouth waxay u muuqataa inay soo diidayaan, maadaama haatan laleeyaaba 70 milyan lacagaha ayay codsanayaan. Marka nimanka Faransiiska ka dhisan difaacan lagu magacaabo Zabarnyi ayaa markaa rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka Zabarnyi iyo sheekadiisa waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Labada dhinacna markaan qoorta ayay iskula jiraanba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, Atletico ayaa markan waxay doonayaan soo qaadashada Digne oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Atletico de Madrid ayaa haatan wadahadalo la bilowday difaaca la yiraahdo Lucas Digne, iyagoo haatan ka shaqeynaya siduu ninkan ugu soo wareegi lahay qalcadda Wanda Metropolitano. Kooxda La Liga ka dhisan ayaa haatan diyaarinaysa dalab gaaraya 8 milyan oo ku aadan dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Marka hore waxay ugu fashilmeen ninka lagu magacaabo Theo Hernandez. Haatan waxay rabaan soo xirigelitaanka ninka lagu magacaabo Lucas Digne, kaasoo hadal wadahadal haatan ay kula jiraan. Marka labada dhinac wadahadal ayaa u socda. Marka Dignena diyaar ayuu u yahay dhanka iyo Simeone xaggiisa kooxdiisa ee Atletico inuu u dhaqaaqo. Marka iyaguna haatan waxay diyaarinayaan dalab gaaraya 8 milyan. Marka Atletico ninkan ayaa haatan doonayaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa dagaal uga jirta helitaanka ninka lagu magacaabo Simeone. Ayaa haatan doonayaan inay soo xirigeliyaan. Lambarkan sagaalaad ayay rabaan inay soo qaadaan. Macalinka kooxda kubadda cagta Tottenham ku cusub shaqadeeda, ninka lagu magacaabo Thomas Frank, ayaa haatan wuxuu doonayaa ninkan inuu soo xirigeliyo. Marka Tottenham haatan waxay rabaan Samayon ninka lagu magacaabo inay soo xirigeliyaan. Marka waan arki doonaa sheekooyinka iyo akhbaaraadada wixii kasoo kordha. Adiyaa muuqaalka shanoola galay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.